Gabar oo Carabiyad ah oo TikTok live ku jirtay, livekeeda waxaa soo qabsaday nin. Ninkii way ka ogolaatay si ixtiraam leh, wuu salaamay, way ka qaaday, way iswareysteen. Waxay tiraahday, "Xaggee kasoo jeedaa?" Wuxuu yiraahday, "Ciraaq ayaan kasoo jeedaa." Adi markay wada sheekaysteen, dood dheer oo dhexmartay, waxay ogaatay gabadhan inuu ninkan uu yahay ninkii Ciraaqiyaanka oo kitaabka Qur-aanka gubi jiray. Kitaabka Qur-aanka intuu saan usoo qaaday ayuu yiraahday, "Fiiri," isagoo ku jeesjeesaayo, "Mujeedaa soo kan kitaab Qur-aanka soo ma ahan?" Saasay u eegaysaa. "Haa," ayay tiraahday. Intuu kala furay ayuu, maxay ahaday, baal kasoo gooyey kitaab Qur-aanka ah, wejiga ayuu ku masaxday. Yaa Allah, erayadan aaday u culus yihiin. Ficilka uu sameynayay ma sheeg sheegi karo. Hadaa aragtid meel oo diintaada loogu xadgudbayo kitaabka Qur-aanka ah ama Nabi Maxamed la caynaayo, ha dhammaysanin, dadna ha u sheergaraynin, adigoo caddeyn uga dhigaayo, tusaayo diinta in lagu xadgudbaayo. Taasna waa damiir xumo. Meesha report ugu qabo. Qof walba Muslim ah sidaa ha sameeyo. Laakiin qisadan waxaa idinkugu sheegayo, qisada nihaayadeeda mucjisa dhacayso oo farxad badan. Gabadhi way gubatay, way dhaawacmatay, laakiin way iscelisay. Waxay tirahday, "Fiiri, aniga waxaan ahay qof hadduu Ilaahay wax ka baryo, habaar ama duco, wax alaal wax Ilaahay ka baryo wuu ii ogolaanaya, macnaha Ilaahay wuu iga aqbalaya. Ilaahay waxaan kaaga baryay," tiraahday, "calaamad deg deg ah inuu isla hadda kugu rido." Bes, liveki way ka jartay, way sii habaartay. Waxaa lagu leeyahay dadkii ninkaas livekiisa daawanayay, isagoo liveka ku jiro ayaa laba nin oo dadaboolan usoo gasha. Fiiri meesha uu ku jiro, security ayaa joogo. Securityga xilliga ay soo galayeen labadaa nin ay ka baxayeen war uma hayaan. Subxaan Allah, adi way usoo galeen. Ninka isagoo liveka ku jiro ayuu istaagay, wuu naxay. Kadib, maxay ahayd, xabadaa lagu tiriyey, meesha ayuu ku naf waayey. Subxaan Allah, yacni gabadhan sir ayaa ka dhexeyso ayada iyo Ilaahay. Subxaan Allah. Laakiin annaga qalbigeena waxa qaboojiyey waa ninkaas oo noogala aarguday kitaabka xadgudubka uu u geystay. Qof walbo Ilaahay ku xadgudbo ama diintiis ku xadgudbo, ciqaab deg deg ah ama ciqaab u dambeyso way u dambeysaa un. Ilaahay diinta ha ciseeyo. Iyadoo ooynayso oo ninkeeda isa soo dagaaleen, gabar yar wadato ayay guriga aabaheeda imaatay. Aabaheeda markuu arkay xaalad wuu u dejiyey. Wuxuu yidhaahday, "Dadko dhan way isku dhacaan, ani hooyada waa isku dhacnaa, guri maanta heshiis laga yahay ma jiree, gabadhaydii gurigaaga ku noqo." Adi almuhiim wuu dejiyey, wuu waaniyey, wuu soo kaxeeyey, gurigeeda ku celiyey. Gabadhi isbuuc walba laba jeer ayay imaanaysaa. Asagana wuu waaniyaa, wuu celiyaa, wuu waaniyaa, wuu celiyaa. Isbuuc ugu dambeeyo, markii ugu dambeeyo ay imaatay, xaaladii hore way ka duwaneed. Waxay tiraahday, "Aaba, ninkan wuu i caayaa, adiguu ku caayaa, dadkeeno dhan u caayaa, wuuna ihaanaystaa, gaajuu nagu sheegaa. Marka aaba, ma noqonaye." Xaaladdu uu dejiyey. Wuxuu isleeyahay, gabadhaada waa gabadhaada, ayadaad ka adag tahay ninka islaameed xaqiisa asoo ilaalinayo. 2 beri markay joogtay ay degtay ayuu wuxuu yidhahday, "Anaa la hadlaaya, soo bax." Wuu soo celiyey. Wuxuu yidhahday, "Albaabka adiga garaac." Gadaasheeda ayuu istaagay. Albaabka markay garaacday oo ninka kasoo horbaxday ayuu wuxuu yidhahday, "Khayr insha Allah, guriga aabaha waxaa cuntid miyaa kasoo weyday?" Aabihii ereygii markuu oo dhegihiisa ku dhacay uu isku naxay, qalbiga labuu noqday. Wixii gabadhiisa ay sheegaysay inay run tahay, in gabadhiis la ihaanaysanayo, oo asigana ka rumaysan waaye, wuu ka shanlay arigi yani arrinkaas. Ninkii ayuu hor istaagay. Ninkii markuu arkay inuu aabaheed la socdo gabadha, wuu isku naxay. Wuxuu yidhi, "Adeer, adi miyaa? Soo dhawow, ahlan wasahlan." Wuxuu yidhaahday, "Fiiri, gabadheydi waxay cunto umaanan weynin," uu dhexe, "alxamdulilah, waan buuxaa, laakiin ballan waxaan kaaga qaaday maalinta aniga ibir noqdo ee waxay cunto aan u waayo ayaan kuu soo celinayaa. Inta kala gabadheydi waa ilaabi kartaa, aniga ayaa u nool." Adee almuhiim gabadhii wuu soo kaxaystay. 2 bilood, 3 bilood war ma lahan. Ninkii wuu soo wacaa telefoon, "Adeer, gabadhi ma ii soo celinaysid miyaa?" Wuxuu leeyahay aabihii, "Ilaa hadda waxay cunto waan haayaa." Yacni mar walba sida ugu soo celcelinaya ereygaas loogu celinaye, wuxuu go'aansaday ninkii inuu iska furo. Warqadeeda ayuu usoo dhiibay. Gabadhii markii arrinkii ogaatay way oyday. Gabdhaha way iska calool jilicsan yihiine, furiinkii ayay ka naxday. Kadib aabihii wuu waaniyey. Wuxuu yiri, "Insha Allah adduunyada intaa kuma eko, nin ka khayr badan Ilaaha ku siinaayo, iska joog." Wuxuu ku leeyahay aabaha, yacni gabadheydii markaan guriga keenay, ayada iyo gabadheedii aan bilaabay biilkoodii waxoodii, yacni waxaa moodaa risqiga inuu ii barakoobay, ayada dhan inay risqi tahayba oo nolosheeni maasha Allah habi isku bedeshay. Ninkan markay guursanaysana faqiir ayuu ahaa, markay guursatay kadib ayuu taajir noqday. Gabadhi sidaan u qancinaya, markii dambe way iska ilowday ninka, hoosheedii adduunyadeeda iska qabsatay. Alxamdulilah, waxaana soo gaaray khabar ah ninkii inuu isagana uu faqiiroobay, faqri ku dhacay, uu hantidiisii wixii oo dhan uu khasaaray. Subxaan Allah. Adi muddo waxay joogtaba, sanad kadib waxaa soo doontay wiil oo taajir ah, magac leh oo da' yar, maasha Allah. Yacni Ilaahay waa u fududeeyey arooskooda, waana u guuriyey. Muddo kadib, sanad laga joogo, ayadoo ooynayso ay haddana ii imaaday. "Waan ogaayey," uu dhahay, "waan ogaaday inay ayada mushkilada ay ka dambayso." Kadib sidii isla mid ah waan waaniyey. Kadib waxaan isku dayay inaan gurigeeda u celiyo. Waxaan ku iraahday, "Albaabka markaa garaacaysid adiga garaac, aniga gadaashaada istaagaa." Isagoo ka naxsan ereygii ninkaas uu dhahayay ama gabadhaada haddana la dhahaa, asagoo saa wadnaha farta uga hayo ayay albaabka gargaraacday. Markuu ka furay ayuu wuxuu yidhaahday, "Hiblaayo, Horta ma ogtahay adiga la-aantaada guriga inuu mugdi yahay, inaa adiga wax walba nolosha ii haysid, ma ogtahay? Aabihii wuxuu yiri, "Alxamdulilah, naqas ayaa iga fuqay, alxamdulilah." Nin fiican in la helo horta waa risqi Ilaahay dad siiyo, laakiin ilmihiina mar walba idinkaa mas-uulka ah. Yacni Ilaahay idinkoo idin weydiinaya hadday soo cawadaan, mar walba waxaa fiican inaadan dhihin adiga gabadhaada ka adag tahay ama wiilkaaga ka adag tahay. Yacni xaaladda waxa ka dambeeya inaad dib socotid, qofkaas uu qofkan ku xiriiro ma qof fiican baa mise ma aha. Mar walba inaad ka warhaysiin ilmihiina way fiican yihiin aabihii hooyo. Sida caadiga ah hooyo walba iyo aabo walba mar walba waxay cadaadiyaan wixii ayaga ay dhalaan, ama wiil ha ahaada ama gabar ha ahaato. Khaasatan gabdhaha xoog loo cadaadiyaa. Ilaahay oga baqa, xaqooda iska ilaaliya.